Kusoo dhawaada Maxaa Cusub iyo mar labaad. Waa barnaamijkeenii Maxaa Cusub oo maanta aan magaalada Hargeysa joogno. Waxaa maanta runtii aad farxad igu laha inaan la kulmay qof aan in badan social media follow garaynayay oo weliba qaybta TikTok ah, waa Maryam Aadan Nuur, oo markaasi runtii iyadu ku shaqaysata ama dadka runtii ka caawisa amaba runtii dadka wax badan soo jeedisa qaybta caafimaadka, iyadoo markaasi physiotherapy iyadoo ah. Maryam, kusoo dhawow Maxaa Cusub.
Wallahi alxamdulilah, jazaak Allahu khayran, dhawahay. Mahadsan.
Farxadda inoo timaantay halka noogu timaadid, farxadda inoo timaad Hargeysa ku kulanno. Bal marka hore, Maryan waa tuma?
Maryam waxa weeyaan gabadh ku kortay, ku dhalatay Carabaha, alxamdulilah, ku kortayna Jarmalka, alxamdulilah. Laakiin dhalinyaradayda dhan waxaan joogay Yurub, aan wax ku bartay, ku noolaa, familiga oo dhan joogaan, so yeah.
Way markaa runtii dee intii badan noloshaada waxaad ku nooleed markaas Yurub baad ku nooleed ama qarb baad ku nooleed.
Ha.
Taa markaynu ka nimaadno, waxbarashada aduma dhakhtarad baa tahay?
May, waxaan ahay physiotherapist.
Way, physiotherapist bal Soomaali markaan ku sharaxayno waa qofka dadka duuga miya?
Laakiin xoogga waxaa la saaraa xanuunada jointka, lafaha dee. Maxaa la dhahaa, lafaha isgalade, sida garabka, suxulka, faraha, gacanta, wristka, jilibka, dhabarka, lafaha isku dhow dhow dee.
Ayay saaran.
Iyo muruqyada, iyo qofka hadduu shil galo, hadduu qalliin galo, hadduu qofku socon waayo si fiican oo socodka saxda la barayaa.
Waxaanu ka hadlaynaa maanta social media oo runtii caan ku noqotay weliba baraha xagga TikToka, soo maha? Goormaad bilowday markaa social media?
I think 2018 ayaan bilaabay social media. And hadafkaygu wuxuu ahaa, ilaa imika uu yahay, sawir fiican inay Soomaalidu arkaan, dhaqan fiican inay bartaan, hadaf ay lahaadaan, wacyigelintooda inay dareemaan ayaga mas-uul yihiin. Ani mar kasta waxay dhahaa social media adaa mas-uul iska ah, taa waa inay dareemaan. Soomaalida fiican rabta inay bulshadan ay communitygan baraba inaan dhiso aniga. Waxaan ku arkaa mission.
Way. Marka social mediaha until now ilaa 2018 baad markaa ku jirta.
Ha.
Intii aad ku jirtay, bal horta there's a challenge, wax kastoo la sameeyo challenge baa jira. Intii aad ku jirtay adigu maxaa ku caqabadii ugu badnaa maxay ahaayeen?
Yani runteedan u hadlo, Hamoodina I'm bragging yani.
Ma xaqiiqiyan. Ma xaqiiqi waan
Aniga ma arko waxbana caqaba.
Waay, marka qof baa ku maagaya, qof baa kaa xanaajinaya.
Block.
Ya.
Block.
Laakiin way caqabada ku dhacay, soo ma lagu caayay?
Ha, caadi.
Haye.
Waa caadi. Eeg, haddaad soo gashid social media ama public ahaan soo gashid ama isku sharax madaxweyne ama isku sharax wax ya oo dadka caan usoo baxdid, dee طبعا caadi waa lagu aflagaadeynaya, waa natural. Maxamed sal slam ba mu ka badbaado anuu yar.
Marka waa lagu maagay in badan.
Caadi, ha, waa lagu maagaya, waa lagu maagaya. Yani qasab maaha inaan ogaado waayo la ii maagay, but laakiin waa lagu maagaya, waa caadi, waan ku talagalay de.
Way, markii maagitaankaasi waa qayb ka mid ah in dhamaystira, maxaa lagu maagayaa? Sababta lagu maagaya waa maxay?
May, laano ma arko maagitaankoodu waa shaksi, ma garatay? Maha waxyaabaha anigu aan ka hadlo ma ka hadlaan, ma garatay? Hadday ahaan lahayd matalan topic anigu aan soo hadal qaaday, ya waan ka doodi lahay, waa mushkila, waa laga jaahil bixinayaa. Haddaan anigu ku qaldamay, waxaan odhanaya iga raali noqdaa. Hadday ayagu qaldan yihiinna waan saxaya, waxaan dhigayaa proof. Waxaan dhigayaa dee caddayn baan dhigayaa inay igu qaldan yihiin. Ama hadday ayagu iga fiicnaadaanba ay soo dhigaan, waan raacaya, waxaan dhahaa waa runtiin, iga raali noqda, jalla man laa yashu, jalla man laa yakhta.
Waad raacaysaa.
Deetana waxaan odhanayaa aan pointiga aan dhameeyo. Inta badan ayagu markay dadka caayayaan shakhsi ahaan bay u taabtaan. Fataa kama hadlo de, adiga ku taala.
Iyagu taan. Way, marka social mediahii dadku inta badan markay wax ka hadlaan, dadkeena waxaad ka hadlayso ma eegayaan, waxay eegayaan more qofka shakhsiga ah.
Inta badan.
Inta badan.
Xataa dhakhaatiir hadday yihiin, xataa hadday yihiin dad cilmi nafsi soo bartay, shakhsigaaga la ataagaya.
Way, waxa ugu badan ee aad ka hadashaa waa maxay?
Horta wallahi inta badan waxaan ka hadlaa psychology.
Waa ko.
Waxaan ka hadlaa physiotherapy, waan taataabtaa leanna waxay u baahan tahay in dadka la tuso, taa waan ka shaqeynaya, work on it. Caloosha xoog uga hadlaa, cuntada caloosha, dhaqanka cuntada, tarbiyadda cuntada, sida adiga naftaada u xakamaysid, leanna markaad cuntada aad maamushid, shaksigaaga akhlaaqdaada maamulaysaa. Waxaan ku siinaa tusaale yar aan kusoo koobayo. Dadku inta badan waxay cunaan cunto dhibaysaa. In relationship Xiriirkana waxay jecel yihiin qof dhibaya. Smart.
Igu celi.
Ma fahantay?
May, halkaa igu celi.
Dadku cunto cunaysa, cunto ay dhibaysa, ayagoo og inay dhibayso, ay ka qaadayaan gas oo lel whatever, hurdo xumo ka qaadayaan, ay side effect u keenayso, waanay og yihiin.
Waa suugay cunayaan habeenkii.
Ay og yihiin inay xanuunsada, way ogtihiin dee, way dareemeelana.
Sax.
Same thing goes to relationship. Qof waxay ku dhegan yihiin toxic ah matalan. Wuu og yahay qofkaas wuxuu keenay madax xanuun, muu ka foqo? Kama foqayo. Toxic ku dhegan yahay. Taas waxa weeye waxay muujinaysaa ina naftu qofkii naftiisa ilaalinta.
Oo markaas aanay
So relationship with food goes hand in hand relationship With human.
With a human. Way and waa haddaynu nahno maanta dhan waxaynu gelaynaa romantic baynu gelaynaa, waa maxay relationshipkii, waxaas waynu ka noqon. Markaad tafsiil garaynaysid ama aad sharaxaysid, adu maadaama dakhtar ahayn, sidee bay markaa macquul u tahay inaad ka sheekaysid gastric oo kale? Kaba soo qaado kale. Markaad ka sheekeynaysid aad leedahay kaba soo qaado kale, dawaha qaadanina ama waxaa cuna ama waxaa cuna, caynkee markaa macquul tahay?
Macquul waxay tahay is dadkeena awalan bulsho maaha lagu wacyigeliyey cuntada.
May aqoon ahaan baan ku sheegaya.
Anaan ku sheegay ha. Sababta aniga aan geesinimada ii keentay. Aad waxaa leedahay maxaa
Ha, may dhakhtarmatid.
Ha, dhakhtarmatid. Soomaade. Awalan dadku xor bay daawada qaadanayaan ya. Laakiin xaqna way u leeyihiin inay ogaadaan maxaa saxa. Famaadaama dhakhtarku aanu ayaga u sheegin xaqooda, dee ha ku qasbo dadka dawooyin baan taagan anigu. Ilan adduunka caalamka dadkii waxaa lagu dhahaa intaana dawada qaadan waxaan samee. Maan ahayn.
Magaad waxaad leedahay dawooyinkan badan aynu iska qaadanayna waa maalaa yani.
Maala yani.
Argumentkaagu waa kaas.
Haddaad dhimanaysid qaado, haa.
Laakiin kaba soo
Laakiin chronic ahaan ha u qaadanin, chronic ahaan. Gastrina waa la ogyahay inay cancer keento de. There is no debate about it. Ya, lagaba dadkaana ogeyn. Laakiin aniga waxaan ku sheegayaa bulshada Soomaalida nahnay Soomaali annaka waa shacab dantiisa garanayn. Runtii ahaan aniga wax soo bartay, adaa wax soo bartay, dhakhaatiirta wax baratay, xaq baan ku leenahay, dadkana xaq bay nagu leeyahay annaka Inaan wax u sheegno.
inaad wax sheegtaan.
Fa markaan arkayo dad 30 sano daas doo gaastri qaadanaya, maanad naxayn adigu?
Naxaysa, waa forta naxaysa waa, laakiin way taa marka laga yimaado social mediahii wax badan baad ku sharaxdaa, dhakhaatiirtu challenge maxay ku siiyaan?
Waxay ku leeyihin dhakhtar ma tihid, ha hadlin. Anigu horta waan dhahay dhakhtar ma bayihiba ya, laakiin waa Waan idhaha dhakhtar ma yihi 24/7.
Waana sheegtaa markaas.
Xataa waxaan idhahaa hadalkayga haddaad kelmad ka fahantid isticmaal oo soo baadh. Hadalkayga qur'aan ma aha ya.
Marka argumentkayga dhegeyso.
Dhegeyso, laakiin si qalbi fur u dhegeyso.
Ma oran kartaa adigoo the influencer ah dad badan baa kaa qaadanaya wax, dadkaas marka waxaa kaa qaataan bilaa ay markaa isticmaalaan oo si khalada u isticmaalaan hadhowta?
May dhacin ilaa iminka, alxamdulilah. Alxamdulillah, may dhacin de, because aniga heedha markaan fadhiiso social media waan ogahay inuu Ilaahay hadalkayga xisaabinayo.
Waa dhab.
Ilahay baan ka baqanaya de anigu.
Waa dhab.
Ya, ilan qof waxba kama helaya lena. Qof miyiga jooga maxaa aniga iga galay been u sheegaya?
May.
Sax.
Sax.
So
Magac ma ku raadin kartaa? Magac ma ku raadin kartaa? Ma oran kartaa magac baa laga yaabaa inay ku raadiso? Lacag ku raadin maysaa, laakiin magac ma ku raadinaysaa? Si lagu barto.
Anigu waxba kuma raadinayo, waxba anigu ku sheegay social media soo galay, waan iska soo galay. Yani maan soo galin.
Marka Magacna uma raadsid, lacagna ma raadin karo.
Soo imika ka yaaba marka lahaa TikTok. صح.
Waad maxsanay.
Marka imika lahaa Maryam waa TikTok weligii yani waan yaaba aniga, to be honest with, xataa weli ilaa imika ma aamin dadka inay dhegeystaan.
Inay ku dhegeystaan, way ku dhegeystaan.
Shalay waxaan arkayay Maxamed Bosh cusub, waxaan Saab TV. So Maxamed Bosh.
Maxamed Bosh, ha.
Wuxuu igu dhahay jazaaka Allahu khayran cala istaag baad iga caawisay.
Ma sha Allah.
Anigu maba wadin inay dhegeysto.
Ma sha Allah, laakiin waa imika waad ogaatay.
Wallahi imika slowly slowly baan.
Horta waa in lagu dhegeysanayo de waxaad ku codqanaysaa intaasoo qof baa ku jira, waxaa ku jira 155 qof baa ku jira TikTok-aaga.
Wallahi.
Ha, marka ciyaar maaha.
Waa qabuulka Ilaahay, waa dhinaca Ilaahay ka socotaa.
Way Way Maryan, aan ka gudubno.
But laakiin aan kuu sheego dhinaca dhakhtarnimada waa maxay. Eeg, haddaad bani aadan tahay, cilmigu wuu ballaaran yahay, ma garatay? Kuma qasbanid inaad hal shay ku koobnaatid. Meelna kuma qorna, qaanuunna ma jirto dunidan oo kule hal shay ku koobnaa.
Waa dhab.
Cilmigan caloosha anu dadka dawo ma siiyo. Ma ku idhaaho dawada waxaa isticmaala dhirta acshaabtan taliya la taliya, ma garatay?
Markaa dhirtan organic ah.
Geedaha, ma garatay?
Geedaha.
Ha, iyo waxaan ku dhahnaa inta badan dhaqanka cuntada, taas ma dhakhtarnimo ay gashay?
Marka waa dhaqankaada u eegtaa way.
Waa dhaqan.
Aynu taasoo noqono. Waxaa social media aynu soo noqonaynaa, qayb baad ka tahay dadkan influencerka ee Soomaalida la yaqaano. Marka social mediaha la yimaado, dadka Soomaalida ahi adiga siday kula tahay u isticmaalaan?
Soomaalida ahayn.
Soomaalidu siday u isticmaalaan? Markaad 1 to 10 nimanka sheegaysa, ma si wanaagsan ba u isticmaalaan mise si xun ba u isticmaalaan?
Si xun.
Ii sharax.
Imika soo ficlaanay laakiin de markay anakoo kalena arkaan bay soo ficlaanayaan.
Way. Way, okay. Marka social media bal maxaad u aragtaa adigu sida loo isticmaalo ama TikTok
Anigu horta runtii adan ku sheego, ma ka xumaado markay Soomaalida social media si xun u isticmaasho.
Aha. Way. Haye.
Waan fahmi karaa leanno anaku dhalinyaro waan ahayn, qurbahaasa ka imanay, dhalinyaran youth maxaa lagu dhahaa Soomaaliya?
Ah, dhalinyaranimo waad sax.
Dhalinyarinimadii waan soo dhamaysanay. Ma garatay?
Way.
Dadka xaggan jooga ma haystaan meel ay ku nafisaan. Inkastoo xaaraan ay tahay waxay sameynayaan de. Ya dhaqdhaqaaqan iyo shaqadan hablahan xijaabka xidhan deetana toob ku dhegan xidhan, waxan waa xaraam, waan ognahay taas.
Okay, marka waxaad leedahay inanta dhalinyarada ah ee joogta meel miyi ah kaba soo qaado kale ee intay soo isticmaasho Ciyaaraysa.
waa xaraam.
Marka adigu maxaad u aragtaa taas?
Xaaraan baan u arkaa. Dhaqan Soomaali waxay igama gelin aniga, laakiin waxaan ku leenahay diiniyan xaaraam. Haddaad muslim tahay de xaaraan baan u aragnaa anagu. Waxan ayna makeup marsato social media waa xaraam, تعتبر من الزينة, waxay tahay ziina ma nahan. Inay maxaa la idhaahaa xijaabka ay xidhato, deetana maryo ku dhegan xidhato waa xaraam. Wax badan baa xaraama. Inay xataa ganacsigooda ay xayeysiiyaan habluhu matalan, ay deetana ay hablaha makeup u mariyaan, iyada dembi qaadanaysa, gabadha dembi bay qaadatay. Waxaas timaha inay hagaajiso, waxaasoo dhan waa xaraam, waan garanayna. Laakiin sababta waxaa ka dhigtay is because dadku waa inay haddaanay garanayn iminka way ogaadeen, hadday garanaysona waxaa ku socda if.
Way, marka waxaad leedahay diiniyan bay uma wanaagsan, dhaqan
Laakiin aan ka hadalno diiniya markaan in ka tagno in yar psychology aan u tagno.
Way.
Dadkeena diiniyan waxaan dhahaa habluhu markay saa sameeyaan jaasta social media ay ku jaasayaan, Jeesteeyaan ay dee
Jeesteeyaan. Qolada TikToka labadii hodmehay wada galeen, soo maha? Way. Haye.
Markii taa sameeya habluhu waxaa u keentaa camal la'aanta nafsiga dumarka waxaa u geysaa
Mise ragga u arkeen baa ma showgeysa?
Anaa kuu sheegay camal la'aanta maxay ku Soomaaliya?
Waa camal la'aan.
Emptiness. The may they should feel emptiness. Af Soomaali maxay ku dhahaa emptiness?
Waxa weeyaan in qofkan uu maran yahay.
Qofku dumarku markay maran yihiin fasaadka easy bay u tahay.
Okay, marka dee dumarka oo dhan ma marna.
Ani waxaan ku leeyahay kuwan aan ka hadlo dee.
Ha, kuwa social media.
Dee
Wataan qiraynaa dumarka Soomaaliyeed qaar badan baa ku jira kuwa social media ka hadlaya, soo ciyaaraya. Adigu waxaad leedahay way maran yihiin.
ma kuwa dee Ka xuduuddii curfiga islaamka baxay.
Ka baxay, way maran yihiin, I agree.
Dhibaatana wala kulmeen. Ilaa hablo badan baa xataa qalbigooda maran yahay oo dhibaato la kulmay oo tasbiixsanaya, Ilaahay talo saartay, aana muuqan, sax?
Sax.
Qaar baa la yani waa laba group. Hablo dhibaato labaduba laba dhibaatay arkeen. Laakiin qaar waxay go'aansadeen Ilaahayna tala saartaan. Sax.
Qaarna?
Qaarna waxay go'aansadeen aan ku nafis social media.
Way. Marka
Aan nafisan tanfiiskuna dee aan ku nafis waxweyn, aan ciyaaro, aan jaasteeyo, waxaan doonaya aan ka hadlo, trend aan sameeyo.
Anigu marka qaar ku xisaaba malaa dad badan waxay u sameeyaanba attention.
Dee attentionku wuu ka qayb galaya emptiness, lama arko halay arko.
Social media dadka markay caalamka kale sidee markaa u arkaan?
Dadka kale social media ayagu xataa way ku jiraan qaar de xufa oo ma garatay oo waalan.
Waxaan kuu sheegayaa Soomaalida marka halkaa laga tago, dadka kale caalamka kale, Carabtoo kale, Jarmalka oo kale, dadkaas sidee isticmaalaan?
Si wallahi half and half, ma garatay. Way jiraan dad attention seeker ah, dad raba inay ku noqdaan caan, dad inay noqdaan famous, dad inay noqdaan singer, dad noqdaan adduunkaas inay dhex galaan ya. Qaarna ficlan social media way soo dhigaan, waxaa laga hadlaa cilmiga nafsiga, cilmiga maadiga, sida lacagta loo helo, sida business loo sameeyo, waxaba way jirtaa dee. Laakiin annaka ma haysano balance, that's why annaka teena way fool xuntay.
Inagteena waa maxay marka? Waa muusigu.
Annaka teena waa waa Niman ka rag maaha, waa niman ka hadlaya dumar.
Muusig iyo hebel cay.
Ya, waa niman dumar un ka sheekeynaya, ka sameynaya views. Ya, waa dee
Dumarka ka hadlaya, dumarka laftooda way hadlaan.
Maya, dumarka ha hadlaan because dumarka shaqadooda waa hadal, ma garatay? Laakiin ninka maxaa ka dhigay inuu ha noqdo sida naagta noqdo? Waxaad arkaysaa iminka nin jira 20 sano oo sida hablo u jaaseynaya, gar hablihii garanaya, waa emptiness. Isaga maxaa haya?
Waa su-aal iyagana weydiin doonaa. Waaye dadka kale marka waxaa leeyahay casharo badan bay ka dhigtaan halkaa. Waxaan doonaya in Way, okay, dadka kale waxay ka bartaan bitcoin baa tiri, casharay ka bartaan maadi iyo diiniya, wax kastaba ha noqdeen.
Annaka ma haysano balance.
Dadka Carabtaa bay inagu soo dhaweynaka diiniyan iyo dhaqamiyanba. Sida iyagu isticmaalaan iyaguna?
Si macaan.
Ka sheekee.
Podcastkooda ayaga cir ku taga social media. Inanka dhalinyarada ee 20 sano jira ama dhowr iyo 20 sano jira ee Carabiga wuxuu soo bandhigayaa cilmi isagu bartay, wax uu isagu xiiseynayo, balaaqad buu leeyahay, wuu fahmi karaa inanka. Laakiin isaga la leeg ee Soomaaliga Wixiisa laftiisu waa views raadis, nuxur ma laha, kamarad sida loo istaago ma barto, aftahan yani ma garanayo. Xataa markay hadlayaan ay sheekeynayaan wuu dheer yahay, yani maha.
Nuxurkii baa ka luma.
Nuxur wuu leeyahay, laakiin wuu kusoo celinaya hadalka, ma garanaysa loo soo koobo hadalka. Imka anigu markaan dhegeysanayo dhalinyarada social media waan ka caajisay, waxyaa ku dhegeysanaya saacad.
Marka waxaad leedahay in qofku koobo oo markaas cilmi oo markaas ahaan eego, soo maaha?
Falxamdulillah inaan ku hadlo anigu Markuu soo fadhiisto social media waa inuu hadalkiisa soo koobo. Ha dheeraanin, ha ku dheeraan hadalka, yaanu noqonin 10 minute ama 7 minute ama 8 minute.
Way waynu ka nimi. Waxa kalood ka hadashaa waxa weeyaan cilmiga psychologistka. Bal taa noga waran, maxaa kugu sababay inaad ka hadashid?
Bani aadan haddaan ahay waan isbedelaa, waxaa maraa maraaxil. Qofku naftiisa waa inuu xakameeyo, uu akhriyo, uu arko. Taas waa qayb psychological ka mid ah de. Ila waad koraysaya. Sidaan horumar u gaadho waa in naftayda ilaaliyo.
Kamarada saacadda.
Waa perfect.
Way waa sax, waxbaan maqlay, sanqar baan maqlay, sorry. Hay, sida naftaada.
So psychological part of life waayeen, diiniyan iyo nafsiyan iyo macnawiyan waa part of life to evolve, inaa horumar loo gaadho. So markuu qofku qalad sameynayo waa inuu garto qaladkan maxaa igeeyey, xaguu ka imaaday, waa igu soo celcelinaya qaladka, waayo uga hormari waayo qaladka. Waxaasoo dhan naftu maanay u baahnayn in la fahmo, haddii kale de happy ma yihi. So in order to be happy, sidaan happy u noqdo ama qof degan u noqdo, qof noloshan ka jaan qada u noqdo, waa inaan shaqsigayga dadaweeyo. Ilaan maantana u baahan inaan u tago waad garanaysaa Yurub de psychologist muslim oo way yarta inaad heshid. Haddaad heshid mid muslim oo psychologistna wuxuu yahay cilmaani. Cilmaani buu yahay. Fakaasoo kale bal yaa dhegeysanaya. Fade alxamdulillah aduu Ilaahayna siiyo diinta islaamkana baray.
Marka psychologistka dadka Soomaaliyeed mental health way inugu badan yihiin.
Ugu badan yahay.
Weli westernka inugu badan yihiin. Maxaad intii aad TikToka ku jirtay aad kala kulantay? Dadku ma ku weydiin wax caawimo ah?
Waan arkay haa caawimaad, laakiin anigu si yaroo fog fog baan u daweeyaa, caawimaad u tataabtaa. Because anigu ma ihi psychologist, maskax iyo dulqaadna uma lihi, mana rabo inaan dhegeysto maanta oo dhan cabashada. Anigu waxaan ahay practical. Haddaad dhibaato qabtid diyaar bata inaad daweysid, haddii kale dee u tag qof ku caawiya. Dawooyin buu qofku qaadan kara hadduu maskaxdiisu in yar dee xadka ka baxay, chemicalska soo loo balance gareeyo, wuxuu qaadanayaa dawo. At the same time psychology waxaa la dhahaa behavior therapy, CBT, cognitive behavior therapy. Labadaba waa qasab, ma kala baxi karaan. Waa sida cuntada iyo biyaha. Laakiin dhakhaatiirta adduunka ama qaarkood caalamka ama kuwa xaggan jooga dadka dawooyin bay ku guraan. Dhibaatadaasaa jirtana. Psychologiguna keliya maaha uun wax igu dhacay, wax la kulmi, la kugu filan hadday caloosha ku istaagto waad waalan kartaa. Yani qofku waa inuu naftiisa barto, maxaa iga qaldan, ma hurdada, ma situation ba, sidee u bartaa.
Inta badan marka laga hadlayo Europe, dadka depression baa ku dhaca, SD baa ku dhacda, depression, self-esteem ku dhacda, xanuuno badan baa ku dhaca. Maxaad u malaynaysaa sababta sababtay dadka Soomaaliyeed ee markaasi Yurub ku nool ama Germany oo kale ama Yurub kale oo kale ku nool, maxaad u malaynaysaa sababta waa maxay?
Environment change, meeshay ka imaadeen, siday u imaadeen, shock, ismay diyaarin nafsiyan, taasaa keentay inay shock ku noqoto ama inay qasab la jaan qaadaan oo qasab la socdaan, ay u sameeyaan, ay wax bartaan, ay wax sameeyaan, ay kareeyaan, ma garatay? Waxay ismoodayaan sida cadaanka ismoodayaan. Fa maskaxdii iyo jirkii waxay ku ridayaan stress. Intaanay soo tahriibin, markay soo tahriibayeen mabay garaneen sidee meeshan tegayo waa xagee, gaaladu waa sidee, sidee u dhaqmaan, taariikhda gaalo xataa mabay garaneenba. Imkan markaan imanaya Hargeysa, ilan kuma dhalan, kuma korin, ma arkin, sax, 2 years baan sameynay study.
Inaad markaad
Markay imanaya ilan iska imanaya meel aanan garanayne. Ya.
Oo markaa la soconaysa.
Ha, markaan arkay siday yihiin, jawigoodu yahay, waxa I was I'm ready. Fa dadkan imka ku waashay ama ku khalkhalay ama yidhaaha waa culays, awalan environmentka cusub ku adag. Number two, way soo tahriibeen, ma ismay diyaarin. Tahriibta lafteeda waxay leedahay journey naxdinay leedahay lafteedu.
Dhab weyn.
Inuu qofku dee dhimasho arko, kufsi arko, dagaal arko, qofka horumar, waxaasoo nafta looma diyaarin de. Naftiga way buuxdaa. Saddexta ugu muhiimsan, Soomaalida markay wadankooda joogaan waxay arkaan caawinaad. Yurub keligood bay yihiin, say yaabayaan.
Markase marka wax mashan cidlada ahayd.
Wax meesha cidlada ma garatay? Fa dhowr waxbaa isku wada imanaya oo ka dhigay saas oo kale. Tii afraad ugu dambeysayna, Yurub markay imaadaan waxay rabaan wax kasta inay degdeg ku bartaan. Gaari baan baranayaa, xirfad baan baranayaa, caruur baan ku dhalayaa, waan guursanayaa, waan Umay barana system ka yimaadeen, waa system adiga garanaya xaggay Soomaaliya say tahay de. Waa la iska jiifaa, waa la iska بعدين cunaa saca hal mar wax kasta gaari baranaya Iska baranaya.
Cunaa Crash baa dhacaya. Ma crash baa dhacaya.
Taas baa dhacaysa, taas sababtaas dee naftu way daali kartaa.
Iminka xageed ku nooshaa adigu?
Jarmal.
Okay, Soomaali badan baa imika Jarmalka soo gashay.
Waan arkay, haa.
Markii idinku aad joogteen dad badan may jirin?
Nan ma jirin, haa.
Okay, markii adigu aad gashay Jarmalka xilli may ahayd markaa?
I think waxay ahayd wallahi waan yaraa, ma xasuusto.
Ilaa imisa, 10 sano, 30 sano?
Imika waxaan deganahay ha 6, 27 sano meelahaas.
27 sano deganta way. 27-kaa sano ee aad degan tahay iyo iminka Soomaalida timi, bal ka warran.
Dee anigu bulshada Soomaali markaan ku cusub 5 sano ku jira dee.
Sax waay.
Wax badan kama sheegi karo. Laakiin hadduu qofku caqligiisa dhaqaajiyo in yar, wuu garanayaa inay Soomaalidu yihiin dad bayska ka dhisnayn.
Bal ka warran Somaliland.
Shaqo badan baa taala.
Maxaad uga jeedaa?
Shaqo badan, dadka in la dhiso.
Waay, maanay dhisnayn dadku?
Dadku ma dhisna, waxay u baahan yihiin leadership, qof dhisa, qof adag, qof maskaxiisu caafimaad qabto oo u dulqaadan kara ina dadkan la dhiso.
Malmakaan fahansiin, maxaa naga khaldan?
Wax badan baa iga khaldan.
Adan runtii markaa dadkaa waad jeceshahay adan. Markaas Markaa dee qof academy aad tahay, qof waxbartay aad tahay, markaad leedahay ummad waxbaa ka khaldan ama waa in la dhisaad u baahan tahay, markaa waa maxay ujeedada?
Dadkayga waan jecel yahay. Dee ayaga laftooda Soomaali marka la sheekaysto, ay la sheekaysan qof caqli leh iyo cilmi leh oo maadi leh, way ku odhanaya hedhe dee anaka burbur baana soo maray. Ayagaba xataa aqoonsan ba hadalkaa de, anaka dowlad la'aan baana haysataa. Anaka ma dowlad la'aan baa kugu tira hada ha shaqaysanin? Su'aal.
Way, marka maxaa khaldan?
Dee waan kuu sheegaya dee.
Saddex waxa way.
Fikirkooda khaldan.
Waa kow.
Hab fikirkooda ayaaba qaldan oo kule maxaa la dhahaa, lacag ma taalo, dowlad la'aan baa jirta, dhibaataa jirta. Dab dhibaatada ayaa keenay ila wadankani wadan caafimaad qabo, qof kastoo ajnabi yidhaah yimaado wuxuu leeyahay hawada qurux badan, cunto macaan baa haysataan, cunto adduunka ka taalin baa haysataan, ya cunto xanuun kasta daweysa haysataan, ya dhulkiina wax ku tuur, midhaha ku tuur, tamaandhada biyo ku daa, qoraxdii waaba Dhirtii tamaandhada ama dhirtii xaxoka ama dhirtii muuska ama dhirtii waxaa kusoo baxaya.
Way soo baxaysaa.
Taasi de waa janno maan ahayn. So markaan leeyahay Soomaaliya maxaad ku aragtay, waxaan arkaa ina dadka waxu baahan yihiin in la dhiso siday dhulkoodii waa cirdigaagii, especially waxaan la hadlayaa nimanka, dumarkana ka baxa sheekadooda. Dhibta haysa Somaliland ama Soomaalida guud is markay yidhaahaan naag baa soo korisay ama naag baa wax samaysay. Waxaan doonayaa fikirkan adduunka raba inaan ka bedelo ba ka tirtiro, leano gabadhan waxaad ka tahay weli, ninka guursaday baa mas-uul ka ah. Tan uu guursaday waxay qasayso waa inuu ogaado. Manaheen?
Waa dhab.
Yani imika carruurta markay caayayso waa inaad tirahdid
Jooji. Carruurta
maxaa ku hayaa? Waa inuu ka dambeyso ninkan ka baqato, haybad lahaado ya. So markaan leeyahay iminka naag baa waxaa korisay, naag baa waxaan abuurtay, kii guursaday mee?
Aabaheed me?
Maya, ninkeedi iyada mee? Ila ninkeedi waa inuu ku xaqiijiyo waxane. Manaheen?
Waxaa leeyahay raggii baa dabacsan.
Rag maaha, waa niman.
Waa niman. Way.
So marka waxaan soo gabagabeyey bas. Shacabka waxbaa ka qaldan, waa ina bani aadan la asaaso, bani aadan la kordhiyo, la koriyo maskaxiyan, nafsiyan, caqliyan, la dhiirigeliyo, ay arkaan dad tusaale ah oo culus, ma garatay, oo ay wax ku daydaan oo ka muuqatan la tataabto, because ninkuma ku barto wax hadal, Ilaah basaa ka dhigay. Bani aadam wuxuu ku bartaa wax ficil. Fa markay arkaan niman ragga oo Soomaaliya, masha Allah, ninku xanaansanaa, Soomaali wax baratay, buux cilmi maadi baratay, nafsi baratay, caafimaad baratay, cilmigu laguma yaraana kade walaalo. Fa waxaan yaabanay anigu iminka intaasoo milyana Soomaaliya ayaan ka yaaban anigu, nin raga ma jiro oo isku sharaxa matalan madaxweyne ama wasaaradda fadhiista ama soo fadhiista social media oo dadku inamadu ku arkaan xamaasad, ay dhahaan maasha Allah, waxbuu qabtay, waxbuu igu dhiirigeliyey, wadankii yimaaday. Aan kusoo gabagabeeyo, nimanka Soomaaliyeed maadaama ay baqdin ku jirto ma aha rag. Quote Maryam Aadam Nuur.
Way. Marka waxaad leedahay bulshadu waxay u baahan tahay rag quwad leh oo follow garaya.
Oo maskax iyo maadi iyo diinin ah oo dhisan.
Maxaad nagu aragtay iminka waddanka intaad joogtay marka laga hadlo bal positive-kana?
Dhul qurux badan. Aniga weligay maan moodeen inay horta ay Somaliland ay leedahay cimaarad.
Waa sax, may runtii waxaad noo haystay inaan coosh ku jirno.
Maan moodeen inay haystaan yani Dhaldhalaalkan de, ma garatay?
Waay.
Man moodayn, to be honest with. Waanan ku talagalay nafsiyan inaan tegayo Hawd.
Waay waay
Laakiin imika waan yaabay, which is good, maadaama sidaa aad qoloftii aad hagaajiseen, dee guntana hagaajiya, walaalayaal.
Way, okay, marka
Ilaa niman baa dhisay waxaan oo dhan, ma garatay?
Waa sax.
So nimankani haddaba in yar rag ha noqdaan oo qolofta bani aadamka ha dhisaan.
Okay, marka waxaad leedahay bulshadii ibni aadankii baan dhisnay.
Ma dhisna.
Way.
Maadaama aanu dhisnayna,
Intaad joogta adigu?
Weligood Soomaalidu ma dareemayaan deganaasho. Saasay u yaafyaafayaan, ay u tahriibayaan, maadaama Ilahay wuxuu dhahay: "Laa yughayir Allahu biqawmin xataa yughayiruu bianfusihim." Haddaad ka doonaysa Ilaahay wax, dee Ilaahay wax tus. Aniga waan u xiiseeyaa.
Intii aad joogtay Somaliland, saddex waxaad ka heshay noo sheeg.
Hawada, cuntada, markaad meel fog degan tahayna raaxada.
Way, ka waran, ma dhaaftay Hargeysa?
May.
Ma laga yaaba inaad meelo kale tagtid?
Insha Allah, why not?
Laakiin waa safarkaaga waa yaabay, soo ma?
Anigu horta, ma garatay, aniga shakhsiga malaha waa weird baan ahay.
Ah, sax.
Travelka badan, ma garatay, ee meel la igeynayn ma tago.
Okay, laakiin explore garaysa maa jeclayn?
Ma xiiseeyo wallahi. Anigu waxaan ku arkay Ingiriiska, first time aan Soomaali arkay waxay ahayd Ingiriiska. Markaas anigu tag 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 tag, maskaxdayda dhaqaaqday. Waxaan arkay Soomaali khamri cabaya. Nimanka khamriga cabaya Soomaalida, ma garatay, waa iska happy, easy going. Ma garatay? Hada Allah yahdiik, Allah yaslixak, khalaas, yani move on, ma fahantay? Xor baa tahay jirkaagiya.
Saxa.
Dumarku markay bilaabaan balwadi sigaar, say noqdaan? Way kasii daraan. Waxay noqotaa keligeed, filim bay gashaa, si kale way kasii dartaa.
Mood kale Gashaa.
Ha, yani waa liba u dhowdahay dee already.
Maaragtay gabadh khamri cabta?
Waan arkay, ha.
Ka waran?
Miserable. She's not, yani imika xaaladda ku jirto happy kuma aha, tii Soomaalida happy kuma aha. Xataa Soomaalida mulxidiinta same. Yani Soomaali markuu ku baxo curfi aan curfigiisa ahayn.
Mulxidka maxaad ujeedaa? Dad diinta ka baxay?
Inta ka baxay dee.
Waad aragtay marka?
Waan arkay, ha.
Waad la kulantay?
Waan la kulmay, ha.
Way.
Laakiin waxaan dareemaa uun inay ayagu cabasho ahaan inta uga baxeen.
Aan wax kale uga bixin.
Bas.
Qof Soomaaliya dhibay, dad Soomaaliya dhex joogeen, dadna wakaa wakaa.
Bas, saas way sheekadoodu. Ama ma ka helin ama waxaan la caqliga gelayn dee.
Dad baa jira.
Talabaadnan kuu sheego, bani aadamka markuu wax ka baxo dib dambe ugu soo noqon maaha. Ayagu intii ka baxeen diintii Islaamka bay weli ku mashquulayaan Soomaalidii muslimiintii. Taasi ma caqli ba?
Maya.
Ay weli ku mashquulayaan diinta Islaamka oo weli taas waxay ku muujinaysaa inaan qofku caafimaad qabin de. Walaal, ma caafimaad qabtid.
Ma caafimaad.
Laanno ninka gaalkii markaad la shaqaynaysid maanta adiga kuma faqfaqaya, adiga maanta kuma baarbaarayo.
Diintaada kuma doonayo.
Kuma doonayo. Bilcaks, xataa wabu dood macaan oo abuuri Ay dhex mari kartaa.
Dhex maraysa. Way, waxaan moodaya inaan wakaa waqti badan aanan haynin. Maryan, waan jeclaan lahaa inaanu sii sheekaysano barnaamijkan insha Allah isugu imanna haddii Ilaahay ka dhigo.
Inaan farxay,
Fursa siciiday noo ahayd, aad baad mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa in aad markaasi podcastka Maxaa Cusub mar aadna ku xidhnaatid.
Insha Allah, أكيد, definitely.
faafisa haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah.
Insha Allah.
Waayo, haddaba barnaamijkan waxaan kusoo koobaynaa runtii Maryam oo ah markaasi gabadh influencer social media ah, laakiin iyadoo aan jeclaan loogu yeedho TikToker, laakiin inta badan loo yaqaano Maryam TikToker baynu bixinaynaa, waan malaynayaa. Laakiin social media waxaana iyadu u isticmaashaa waa dadka qura ee positiveka u shaqeeya ee markaasi dadka wax ku bara.
بإذن الله.
Waxaanu leenahay Maryam, waad ku mahadsan tahay dhalinyarada baraarujisid. Waxaanu rajaynaynaa argumentigaagaasi inuu markaasi meel la gaadho. Intaan barnaamijkan iyo barnaamij kuna kulman, waa anigoo ah Khadar Dir, barnaamijkan idin daadihinaya dhammaan Maxaa Cusub team. Waxaan kaga tegaynaa amaana Allah wa amaana rasuul. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu iyo sarag dambe.